Haddiiba gaadhigaagu uu kugu fillaan waayo yaraan awgeed, maxaa kuu diidaya inaad gaadhi kale ku dhajisato oo markaa labada gaadhi aad mid keliya iskaga dhigto? Farsamo yaqaan makaaniga oo reer Hargeysa ayaa farsamadan lafteeda sameeyey. Waxaa la kulmay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo warbixintan ka diyaariyey.
Cabdiqaadir Cabdi Aadan waa nin makaanig ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu sameeyey fikir ah in uu laba gaadhi oo nooca fitista ah, Soomaaliduna u taqaano tukhaanka, uu isku dhajiyo islamarkaana uu iskaga dhigo hal gaadhi.
Gaarigan waxaanu ku keenay, horta gaariga markii hore si caadi aanu ugu shaqayn jirnay, alaabta materiaalkaygu noo qaadi jiray. Marka markii uu nagu yaraaday ayaanu fikirkan keennay inaanu biirino gaarigii si uu alaab badan iyo nooga caawiyo shaqadii wixii anagu aan qabsanayno o dhan. May gaarigani gawaadhidii hore wuxuu kaga duwan yahay xaggii qaaditaankii ayuu ka badan yahay, dad iyo alaabba xaggii qaadidiibuu ka badan yahay. Tacab badan iyo kharash badan iyo maskax badanna way naga gashay. Xagga shidaalka waxa weeyaan wuxuu qaadayaa 60 iyo 60, 120. Laba taangi baanu u samaynay. Haa, kani waa gaarigii kale ee aynu u goynay gaariga. Waa qaybtiisii hore ee aanu qaybtiisii dambe ka goosanay weeyaan kani.
Ee aad ku xidhiidhiseen gaariga.
Ee aanu ku xidhiidhinay gaariga kale.
Marka gaarigan aad qaybta dambe gaarigaa hore uga goyseen, gaarigan miyuu xumaaday?
Gaarigani haa, jiinka iyobaa xumaaday iyo wax badan baa ka xumaaday gaarigan, haa.
Sidoo kale waxaan la kulmay isla goobtaasi gaadhiga lagu hagaajinayay mid ka mid a makaanigada iyagu gacanta ku haya gaadhigan.
Gaariga labadiisa taangi markii aan kala guurnay isgelinaynay, labada taangi tuumbooyinkoodii iyo sidii istilaasoogiisa caadiga ahaa ayaan u xidhiidhinay. Markaan xidhiidhinay, dabkiisana sidiisii hore taangigu shaqaynayaa. Markuu dhammaysto kan uu hore uu lahaa, waxaa furmaya kii dambe. Waxaa noo jooga inan yaroo inankaa dablaha oo ka shaqaysiiyey labada taangi israaciyey. Markaa saasay ku wada shaqaynayaan labada taangi.
Samatar Cabdulqaadir waa wiilka dhallinyarada islamarkaana 15 jir ah. Waxaa dhalay Cabdulqaadir oo ah ninka keenay ama makaaniga keenay fikirka laba gaadhi in laisku dhajiyo. Samatar waxa uu sameeyey in labada taangi ee uu ku shaqaynaya gaadhigaasi uu isku xidhiidhiyo, islamarkaana uu ka dhigo hal taangi oo uu gaadhigaasi leeyahay. Cabdulqaadir Cabdi Aadan wuxuu u soo jeediyey dadka dhiggiisa ee farsamadan oo kale ka shaqeeya.
Wallaahi dadka ay daawanaya waxaan u soo jeedin lahaa nin kasta oo Somaliland daro maskaxdiisa cabiraa inuu wax qabsan karo, waxna la soo bixi karo. Marka dee waan isu geynay maskaxdii, waadiga arkaya maanta, alxamdulilah, Ilaahay baa nala qabtay.
Fikiradan oo la isku geeyo lana badiyo waxay keeni karaan in horumar la gaadho, islamarkaana gawaarida iyo wax kasta oo loo baahdo la samayn karo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.